Magacayga waxaa waaye Dr. Cabdiraxiin Axmed, dhakhtarka cudurrada guud iyo xasaasiyadda ee xarunta Nova. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka neefta, qaabka ku sameysmo iyo calaamadaha lagu garto iyo waxyaalaha inta badan neefta kiciya ee badiya iyo sida qofka uu uga daawoobi karo. Neefta, sida aan wada naqaano, waa cudur samabada ku dhaca. Wuxuu ku dhacaa hawo-mareennada, wuxuu ka dhigaa inay noqdaan ciriiri. Marka hawo-mareennada hawadii markay gasho wuxuu noqonayaa ciriiri. Inta badan waxaa lagu dhaxlaa dhaxal oo kale ku imaada cudurka. Ilmaha yaryarka ayuu u badan yahay, dadka waaweynka ahna way lahaadaan iyaga oo gadaal dambe way ka develop gareyn karaan ama way ka keeni karaan cudurka neefta. Waxyaalaha ugu badan oo calaamad ahaan qofku isku arkayo waxaa ka mid ah inuu ciriiri ka dareemo feeraha oo kale ama ma taqaannaa xabadka, inuu naqaska waxyar ku dhago dadka qaarkood, qufac inuu lahaado xilliyada qaboobaha oo kale ama kuleelada oo kale, in codad uu ka maqlo feeraha oo maaragtay sida foori foori oo kale ah, codadkaas oo kale qofka uu feeraha ka dareemo. Waxyaalahaas waa marka calaamadaha ugu badan. Xaalado kasii khatarsan intaasna neefta way gaartaa oo u baahdo qofka inuu xataa isbitaal u seexdo. Neefta waxay ka mid tahay waxyaalaha xasaasiyadda, cudurrada xasaasiyadda ay ka mid tahay, waliba qaybta koowaad oo neefta ama qayb loo yaqaan type 1 asthma waxay ka mid tahay xasaasiyadda qeybaheeda koowaad. Waxyaalaha ugu badan oo marka dadka inta badan ayagoo neeftii qaba kusii kiciya ee calaamadihii kusii xoojiya ama ku badiya wax ka mid ah waxyaalaha inta badan environmentigii ku jira, hawadii ku jira, sida busti oo kale ama waxyaalihii dustigii hawada ku jiray oo kale. Waxaa ka mid ah dhogorta xoolaha ama duftooda oo kale, qofka hadduu inta badan la nool yahay oo kale ama guriga ay joogaan oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha carafta oo kale, waxyaalaha la buufiyo sida oomadii oo kale ama ma taqaannaa sunta oo cayayaanka lagu dilo oo kale, ama maaragtay waxyaalaha carafta oo kale sida baraafuunada iyo uunsiga iyo waxyaalahaas oo kale. Clorox dharka lagu dhaqo kalaa ka mid ah waxyaalaha inta badan qofka kusii kiciya neefta oo kusii xoojiya. Cuntooyinka ka mid ah oo waxyaalaha ugu badan hadda annaga xaruntan aan ku aragnay waxaa ka mid ah qofka inuu xasaasiyad ku qabo cuntooyinka caadiga la cunayay, sida waxyaalihii qamadigi oo kale ama timirti oo kale ama masagada oo kale. Mararka qaarkood malaaygi iyo waxaa la arki karaa iyo ukuntii qofka inuu xasaasiyad ku qabo. Marka waxyaalaha ugu badan ee kiciya ka mid tahay. Dadka inta badan waxyaalaha sigaarka cabo oo kalena way ka mid yihiin dadka inta badan la dhiban ama ay calaamadaha kusii xooganaadaan. Marka waxyaalahaas aan soo sheegay waxay ka mid noqon karaan waxyaalaha cudurka qofka isagoo qabo ka dhigay inay ku darnaadaan ama daawada xataa mararka qaarkood ay wax ka tari weyso. Sida ugu muhiimsan marka waxaa waaye qofka inuu garto waxyaalaha dhibayo oo iska ilaaliyo, daawadana uu qaato. Marka ma soomi karaa qof xasaasiyad qaba ama neef qaba Ramadaanka oo kale? Ma soomi karaa? Qofka wuu soomi karaa, wax gooni ah oo u diidayo ma lahan. Inta badanna waxaa la sheegaa cilmi baarisyo la sameeyey in ay qofka markuu soomo ay inta badan calaamadaha daran ee neefta uu ka reysto. Si guudna cudurrada xataa waxyaalaha waxay ka mid yihiin Ramadaanka uu qofka ku fiicnaaday ka mid yihiin ama ay ka yaraadaan calaamadihii badnaa oo qofka uu dareemi jiray. Sidee marka qofka u qaadan karaa daawada isagoo sooman? Daawada ugu muhiimsan ee neefta loo isticmaalo waxaa waaye daawada qofka uu afka ka qaadanayo ee hawada ah ee la isku buufiyo. Waxaa la sheegaa, culimadu waxay sheegaan in qofka uu isagoo sooman uu isticmaali karo daawadaas, maadaama hawo-mareennada keliya ay tegeyso oo ay waasicinayso tubooyinka hawo-mareennada oo aysan u gudbeynin calooshii. Marka waxay sheegaan culimada inuu qofka qaadan karo hadday ku kacdo neefta isagoo sooman. Waxayna usoo daliilsadaan inta badan maadaama qofka daruuro ay u keento isticmaalka daawada in uu qaadan karo, qaabkaas ay u sheegaan. Marka qofku isticmaali karaa isagoo sooman daawada. Soonkana si guud uma darna qofka markii uu neef qabo ama markii xataa cudur kale uu qabo, dhib weyn uma keeni karto. Waxaa kaloo jiri kara daawooyin kale oo inta badan ama afka laga qaato ama laga qaato xididka. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxaa ka mid ah qofka xilliga suxuurta oo kale inuu daawooyinkiisa isticmaalo, inuu dhakhaatiirta ee qaabilsan qeybahaas neefta iyo sambabada oo aad ula xiriiro, inuu iska ogaado waxyaalaha cuntooyinka ah ama suxuurta markuu cunayo ama afurka oo kale ku keeni karo neefta, inuu marka cuntooyinkaas oo kale uu ogaado oo inta imaado baaritaanadii sameeyo, cuntooyinkii xadido si looga ilaaliyo waxyaalihii dhibaayay oo neefta kusii kicin karay. Marka talooyinka guud oo qofka uu sameyn karo waxyaalahaas waaye, oo yani haddii lasoo koobo noqon karo daawadii inuu qofkii si fiican u qaato, inuu iska ilaaliyo cuntooyinkii dhibaayay, iyo haddii lacala isagoo sooman ku kacdo inuu qaadan karo daawadii neefta.